Ma naqaano, laakiin just mar walba hooyo way dhahdaa, dadka xunxun iska ilaali. Mar walba qofka la soconaysid ama qof kale oo aad soo dhaweysanaysid iska ilaali.
Aad iyo aad.
Because mar walba horta kibirka ma fiicno.
Taas aad iyo aad.
Kibir wax wanaagsan maaha.
Aad iyo aad.
The more adi aa kibir badan tahay, the more noloshaada khasaare badan aa la kulmaysid waaye. Sax?
Aad iyo aad.
So like ma kibir badni, like ana qof walba siduu igula dhaqmo igula dhaqmaa.
Aad iyo aad.
Qofka hadduu ii wanaagsan yahay waa u wanaagsan yahay, qofka hadduu ii xun yahani hadda like siduu asi iga dhigto u ahaanaya, laakiin ma dabeecad xun mana kibir badni.
Waayahay Anuush, hadduu qof khalad kaa galo, ma inaa cafisaa jeceshahay mise inaa ka aarsato?
May. Inaa ka aarsado ma jecli. Laakiin waa u gaabiyaa.
Liifada u gaabin.
Qaladka koowaad hadduu iga galo, waa labaad, waa saddexaad, hadda afaraad ani asi isma naqaana dhihi karaa.
Faham.
Isma naqaano.
Marka liifada u gaabinaya.
Waa u gaabina.
Sax.
Yes, laakiin qofkan aa waxaas kugu sameeyey ka aarso ama aqaani, qofkaas cuqdad loo waa dhihi karaa.
Waxaa ognahay inaad tahay qof madax bannaan. Waqti xaadirka xiriir maa leedahay mise arrimahaas dhan kuma jirto waqti xaadirka?
May. Keegeer inaa korsada haddii xisaabsan.
Maasha Allah, hooyo adag noqotay. Waaya, oo marka waxaa leedahay gabdhaha haddii ciyaal haystaan, ciyaalkana boona ka dhigaan.
Ha, may, wax waa shukaansan kartaa, wax waa la sheekeysan kartaa, laakiin mar walba waxaa fiican in uu indhahaaga aa ku haysid, maadaama ubad yar haddaa leedahay oo kale, indhaha ku hayaasi oo dheh siduu heer ku gaarayaa, sidee hooyo aabbo ugu noqon kartaa, sidee maanta cunugaaga uusan u ciishoonaynin ama uusan u dhehaynin maanta hooyo fiican ma haysti. Intaas inaa fiirisaa mar walba wanaagsan.
Maasha Allah.
Waqti lumis wuu jiraa, like dadkaa rabta ku waqti lumi, qofkaa rabta la sheekeyso qofka, laakiin muhiimadaada ama targetkaaga ha ahaado saa cunugaaga ama gabadhaada ama ilmahaaga aa u horumarin lahayd oo maanta ficod uga sara mari lahayn.
Wow, maasha Allah, waxaan dhihi karaa hooyo hooyo dhaaftaa tahay.
Because hooyo la'aan dareeme.
Adaa hooyo la'aan dareentay marta ma rabtid
Lula lama dhihi karo hooyo la'aan saas dareeme oo waa ciishooday, because iyadii wax walba ii noqotay, iyadii boos aabbo walaa hooyo wax walba ii buuxisay. Laakiin just si kasta markay saas tahay, hooyo haddii garabkaaga maqanto waa dareemay.
Xaqiiq waaye.
Marka xanuunkay leedaan dareemi karaa.
Aad iyo aad.
Taas waa u rabin cunugayga mar walba inuu hoos aado. Ficiisa inuu ka sareeyaa jeclahay.
Maasha Allah, hooyooyinka.
Ilaah ii koriyo.
Anusha kala noqda insha Allah. Waayahay, nolosha guriga iyo nolosha single-nimada kee ku haysataa? Maxaa farqi waxay u dhexeeya?
Walaa wax dhihi karaa labadoodaba ma ii xumo. Waa guursaday, ilmuu Ilaah i siiyey.
Maasha Allah.
Haddana dee waa madaxa banaanahayoo sheekeygaa yar waa korsanaya.
Aad iyo aad.
Labadaba faa'iido ay leeyihiin.
Waayahay Amish, because ayay korisaa tahay, ayayna waa muhiim, waxyaabo badan waxa ku hadlayso dhan waa wax muhiim ah, murti ah. Hay.
Waxyaabo badan walaahi. Inkastoo horta ani aan wax i dhibaateena aanan arkin, wax i xumeeyna aanan arkin, like dee waxaan dhihi karaa duca waalida ku socdaa, because labadaba ma arkin. Laakiin just mar walba hooyo way dhahdaa, dadka xunxun iska ilaali. Mar walba qofka la soconaysid ama qof kale oo aad soo dhaweysanaysid iska ilaali.
Aad iyo aad.
Hadalladaas ay dhahda daa haysan lahayn, dee hadda maanta waa jabi lahaan dhihi karaa.
Xaqiiq waaye, laakiin adiga oo maanta aad adag ma noqon lahayn.
Yes.
Waayahay.